Waan xasuustaa maalintii uu ku dhawaaqayey ee iskugu yeedhay golayaasha iyo axsaabtaba iskugu yeedhay in la furo, muxuu ahaayey, wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland la furo oo markaasi laga midho dhaliyo. Waan xasuustaa xilligii Jabuuti la iskugu tegey ee Madaxweyne Xasan iyo isaga iyo Madaxweyne Siiraanyo ku kulmeen in arrintaasi lagaga dhabeeyo oo muxuu ahaa la qabto ee kulamo masiiriya oo arrinta masiiriga ah lagaga wada xaajoonayo. Mashruuc u gaara bay ahayd midnimada Soomaaliya inuu kaga dhabeeyo ay ahayd, laakiin xaqii Ilaahay baa u yimiday. Muxuu ahaayey, xilligiisiina isagoo arrintaa wada ayuu dhammaystay. Allah ha u naxariisto. Waxaana rajaynayaa xukuumadda cusub ee la doortaay inay masiirkaasi ay ka sii qaaddo kagana dhabayso sidii ummadda Soomaaliyeed la isugu keeni lahaa, loo midayn lahaa, ee muxuu ahaaye xasuusta iyo taariikhda iyo mashruuca uu ka tegeyna loo dhammaystiri lahaa ayaan muxuu ahaaye ugu dhawaaqaya.
Madaxweynihii afraad ee lagu doortay si dimuqraadiyadda Somaliland, aabbihii Soomaaliyeed, codadkiisa ninkii dhegaystay wuxuu ahaa inuu yidhi Soomaaliya waa mid qura, waa dad wada dhashay oo walaala. Wuxuu ahaa waayo arag ku hoggaaminaya intii uu noolaa waddanka uu ka dowladdii uu ka ahaa madaxweynaha, isku ururin iyo isku hayn. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Jannatal Firdowse ka waraabiyo. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, ilaa Lowyacadde ilaa Raaskaabooni, waan uga tacsiyeynaynaa, gaar ahaan qoyskiisii iyo marwadiisii iyo carruurtiisii. Waxaan leenahay samir iyo iimaan saadiqa Allah inaga wada siiyo. Ilaahay sideedda janno albaabadooda ha u ballaqo, marti la jecel yahay Allaha ka dhigo, kitaabkiisa midigta Allaha ka siiyo. Duca ayaa nala da'ah siduu u sheegay wasiir Maareeyana. Insha Allah waxaan u qabanaynaa qur'aan akhris fara badan.
Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynihii afraad ee Somaliland ee sida dimuqraadiga lagu doortay, iyo sidoo kale nin u soo shaqeeyey Somaliland oo keliya maahane qaranka Soomaaliyeed oo dhan ugu soo shaqeeyey si aqoon-yahan xirfadla ah, ugu soo shaqeeyey wasaaradda qorshaynta ilaa uu noqday wasiirka qorshaynta Soomaaliya. Wasaaraddaasoo ahayd wasaaraddii xilliyadii Soomaaliya ay ahayd dowladda xoogga leh, karaamada leh, wasaaraddii hagaysay dhammaan wixii horumar dalkan Soomaaliya laga sameeyey. Aqoon-yahan weyn ahaa, sameeyey aasaaska wasaaradda qorshaynta sameeyey ayuu ahaa, nin cimrigiisoo dhan u soo shaqeeyey ummadda Soomaaliyeed, ama heer qayb ha noqdo sida Somaliland oo kale ama si guud Soomaaliya oo dhanba ha noqdo, laakiin xooggiisa ugu badan ku bixiyey intii uu noolaa adeega bulshada Soomaaliyeed ayaa xalayto dhintay. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Qoyska iyo ehelada iyo qaraabada iyo Soomaaliya iyo Somaliland intoo dhan Ilaahay samir iyo iimaan ha naga siiyo, naxariistii janno Ilaahay ha siiyo. Waxaanu samayn doonaa kulan duca ah oo aanu ugu ducaynayno ayaanu samayn doonaa. Marka maanta hadalkaygana wuxuu ku saabsan yahay inaanu u ducayno Ilaahay naxariistii janno Ilaahay inuu ka waraabiyo, Ilaahay inuu dembi dhaafo, Ilaahay naxariistii janno inuu ka waraabiyo. Qofka markii uu dhinto dadkoo dhammi uma wada tago, laakiin qiimaha uu lahaa awgiis in qofba meesha uu joogo uga tacsiyadeeyo ayaa ujeedkaygu yahay. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Xildhibaanada ayaa iyaguna tacsida gudbin doona, laakiin kulan barodiiqana maaragtay ducana waa u samayn doonaa. Ilahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
بسم الله، إنا لله وإنا إليهم راجعون، إنا لله وإنا إليهم راجعون، إنا لله وإنا إليهم راجعون. Waa geeri naxdin leh. Ilaahayna mataqaanaa Allah u naxariisto madaxweynihii hore ee ilaahay mataqaanaa Axmed Maxamuud Siiraanyo, oo runtii nin Soomaaliyeed ahaa, intuu Somaliland joogayna runtii wax badan ka qabtay, wadahadalkii Soomaaliya iyo Soomaaliya runtii waday, oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo isagoo ay ku soo bilaabeen iyo Jabuuti socday. Waxaan rajo weyn ka qabaa runtii aan Ilaahay uga baryayaa inuu ahlu khayr iyo ahlu janno Ilaahay ka dhigo, fadliga Ilaahay insha Allahu tacaala biidnaa kariim. Waxaad hal mar ila dhahdaan: Allaahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aali sayidina Maxamed wasallim. Ilaahu ninkaasoo Ilaahu agtaadu yaallaa, Ilaahu agtaadu yaallaa, Ilaahu qabrigiisa waasac uga dhig. Ilaahu intuu ka baxay ummadda Soomaaliyeed samir iimaan Ilaahu ka sii, khaasadan qoyskii uu ka baxay Ilaahu samir iimaan ka sii. Ilaahu nin Soomaaliyeed buu ahaa, Rabbi raxmaano agtaadu yaallaaye samir iimaan Allah ka siiyo.
Maxamed Maxamuud Siiraanyo oo runtii muxuu ahay xaqii Ilaahay, geeridii Ilaahay ku timiday oo Hargeysa ku geeriyooday, madaxweynihii Somaliland ee afraad Nin oday ah oo waayeel ah oo soo shaqeeyey oo Soomaaliya iyo Somalilanba muxuu ahaaye muddo dheer ka soo shaqeeyey, aad iyo aad si waayeelnimo oo xilkaasnimo ah oo iskuwad iyo midnimo lena uga soo shaqeeyey runtii Somaliland. Allah ha u naxariisto, naxariistii Ilaahay Allah ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadii uu ka tegey iyo ummadda Soomaaliyeedna iyo muxuu Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Madaxweyne Siilaanyo waxaa lagu xasuustaa inuu runtii madaxweyne la doortay yahay oo xisbi hoggaaminayey oo ku soo baxay oo xukumay Somaliland ka sokow. Waxaa lagu xasuustaa inuu yahay madaxweynihii furay wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland oo golayaasha mariyey oo muxuu ahaayey arrintaasi kaga dhabeeyey, kulamadii ugu badnaana ay qabsoomeen xilligiisii ay qabsoomeen, iyadoo runtii ay ka ahayd si daacada, si muxuu ahaayey niyada inuu arrintaasi ay qabsoonto oo ay dhabowdo. Waan xasuustaa maalintii uu ku dhawaaqayey ee iskugu yeedhay golayaasha iyo axsaabtaba iskugu yeedhay in la furo muxuu ahaayey wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland la furo oo markaasi laga midho dhaliyo. Waan xasuustaa xilligii Jabuuti la iskugu tegey ee Madaxweyne Xasan iyo isaga iyo Madaxweyne Siilaanyo ku kulmeen in arrintaasi lagaga dhabeeyo oo muxuu ahaa la qabto ee kulamo masiiriya oo arrinta masiiriga ah lagaga wada xaajoonayo. Mashruuc u gaara bay ahayd midnimada Soomaaliya inuu kaga dhabeeyo ay ahayd, laakiin xaqii Ilaahay baa u yimiday, muxuu ahaayey xilligiisiina isagoo arrintaa wada ayuu dhammaystay. Allah ha u naxariisto. Waxaana rajaynayaa xukuumadda cusub ee la doortaay inay masiirkaasi ay ka sii qaaddo kagana dhabayso sidii ummadda Soomaaliyeed la isugu keeni lahaa, loo midayn lahaa, ee muxuu ahaaye xasuusta iyo taariikhda iyo mashruuca uu ka tegeyna loo dhammaystiri lahaa ayaan muxuu ahaaye ugu dhawaaqaya. Waan uga tacsaynaynaa ummadda Soomaaliyeed ee muxuu ahaa geerida ninka waayeelka ummadda Soomaaliyeed ee madaxweynaha ee ku timiday. Allah ha u naxariisto, ehel iyo qaraabo iyo ummadda Soomaaliyeed ee waxgaraadkana Ilaahay samir iyo iimaan Allaha ka siiyo.
Raajicuun. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynihii hore ee Somaliland, siyaasigii iyo hogaamiyihii Soomaaliyeed oo xalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Geeridaasi waa geeri sida la arko Soomaali oo dhan taabatay meel kastoo ay joogto. Tacsida iyo sida looga tiiraanyoodayna waa la wada dareemayaa. Axmed Siilaanyo taariikhdiisa, waxqabadkiisa iyo kaalintii uu ummadda Soomaaliyeed ugu jiray waa mid la wada garanayo oo aan sharaxaad badan u baahnayn. Wuxuu ahaa Soomaaligii ugu horreeyey ee cilmiga dhaqaalaha jaamacad ka soo barta, waa Soomaaligii ugu horreeyey. Wuxuu ahaa toddobadii qof ee ugu horreysay ee markii kacaanku halkan qabsaday la yidhi ka soo tala bixiya idinku sidii waddanka loo maamuli lahaa iyo wixii laga yeeli lahaa. Wuxuu ahaa wasiirkii ganacsiga, wasiirkii qorshaynta, agaasimihii guud ee wasaaradda ganacsiga. Wuxuu soo noqday hogaamiyihii ugu horreeyey ururkii SNM, ururkii dhaqdhaqaaqa ummadda Soomaaliyeed, oo halkan uga tegey tacadiyo iyo haddii Ilaahay ku roon yahay wax dhacay oo dee la arkayay oo ummadda Soomaaliyeed ba arkaysay. Wuxuu ahaa madaxweynihii Somaliland oo codadkii ugu badnaa lagu doortay. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya. Waxaa kaloo ahaa hogaamiyihii ugu horreeyey Somaliland ee ku dhiiraday in ummadda Soomaaliya wada hadasho oo wada hadalka labada dhinac la furo oo lagu dhiirado, iyadoo wakhtigaasi aanay suuragal ahayn in la yidhaahdo qof koonfurta Soomaaliya ka tegey ayaa Hargeysa tegey xataa. Ayuu isagu wuxuu ku dhiiraday in la yidhaahdo waa la wada hadlayaa. Aragtidaas ayuu meel mariyey. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Nin ummadda Soomaaliyeed oo dhan jecel buu ahaa, wanaag la jecel. Hadalladiisa markaad arkaysid dib u dhegaysatidna wuxuu ku odhanayaa annagu shantii Soomaaliyeed dadkii ugu horreeyey raadiyey baanu ahayn in shantii Soomaali la wada helo. Markii dad badan inooga dhintay ee lagu burburay ee Soomaaliya waxba ka faa'iida weydina, waxaa la isla gartay shanta Soomaaliyeed bal mid waliba halka ay joogto inay ku ammaan gasho oo ay ku horumarto. Kadibna labadii midoobay buu kow ka ahaa. Ilaahay ha u naxariisto Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto hogaamiyihii Soomaaliyeed Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo runtii ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Runtii aad iyo aad iyo aad iyo aad ayaan, waa geeri naxdin leh, waa geeri aan aad uga xunnahay. Qof walbana wuu dhimanayaa, hase ahaatee geerida waa kala xanuun badan tahay. Runtii waa hogaamiye Soomaaliyeed, waa hogaamiye runtii dalkan wax badan ka soo qabtay.
Taariikhdiisa ani ku dheeraan maayo, maxaa yeelay rag badan baa ka hadlay, wasiirka ka mid yahay, Wasiir Maareeye iyo rag kalea ka hadlay. Marka aniga tacsiidaas un baan ku darayaa inuu Ilaahay u naxariisto qoyskii iyo heladii iyo Soomaali meelay joogtana Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Wabilaahi towfiiq.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta Soomaaliya waxaa ka baxay halyey baa ka baxay, halyeygaas oo in badan Soomaaliya markay nabad aheyd iyo markii buuq jiraba labadaba shaqeeyey, ahaa ugu dambeyntii madaxweynihii Somaliland ee sida kartida leh ee nabadda ah ee quruxda badan ku dhammaystay. Marka aniga waxaan leeyahay waa la iga dambeyn doonaa, rag baa iga dambeeyo. Aniga hooyadii waxaan ahay oo meesha joogtay. Waxaan leeyahay reerkii uu ka tegey iyo ehelkii iyo dowladdii Soomaaliya iyo dowladda Somaliland waxaan leeyahay samari ama samari iimaan Allah naga siiyo, Allah u naxariiso, xabaashiisa Allah waasiciyo, qabrigiisa Ilaahay ha u nuuriyo. Nin ahlu khayr buu ahaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.